Loogu qaado guddoomiyaha waxaa su'aalo badan weydiin doona insha Allahu tacaala dadweyne badan oo siyaasiyiin, aqoon-yahano, mas-uuliyiin, odadhaqameedyo isugu jira oo caawo halkan aad ka arki kartaan oo halkan fadhiya. Barnaamijkani waxaad kaloo ka daawan kartaan aaladaha social mediaha ama sida Facebooka, YouTube-ka, intaba waad naga daalacan kartaan. Waxaan jeclahay marka in aan ku bilaabo. Guddoomiye, kusoo dhowow telefishinka Somali Cable oo caawo aan aad kaaga mahad celinayno wakhtigaa qaaliga inaa usoo hurto. Marka labaad waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, guddoomiye, tan iyo markii aad xilka qabatay maxaad is leedahay waad ku soo kordhisay gobolka Banaadir?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Xasan Cadde, adiga iyo maamulka iyo shaqaalahaba oo TV-ga aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaanan kaga mahad celinayaa martiqaadka muxua kulankan oo runtii aan shacabka Soomaaliyeed kula wadaagayno arrimaha gobolka iyo wixii qabsoomay, isla markaana aan ku dhegaysanayno aaraadooda. Marka aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya.
Waayahay, runtii waxaa jirtay waxyaabo badan oo u baahan gobolka Banaadir. Waa maskaxdii, waa maraayadii waddanka, mas-uuliyad adag oo lagu dhiibo wey. Marka waxqabadkaaga 100-ka maalmood aada ugu tala gashay oo hadda gabagaba maraya, maxaad is leedahay waad ku qaban kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Muddadii 3da bilood hadda aan joogno runtii dadaal badan baan sameynay. Kow, midda ugu horeysa waxay ahayd maamulka gobolka Banaadir in uu noqdo maamul hufan, maamulkii shacabka, u adeegaya shacabka, gaarsiinaya adeegyadii muhiimka u ah, isla markaana dowladdii hoose Xamar sidii ahaan jirtay berisamaadkii inay kusoo noqoto. Waxaa kaloo anaga noo qorshaysan in magaaladu ay noqoto magaalo caasimad la tartami karta caasimadaha adduunka. Aragtideenna fog waxay tahay in caasimad amni ah, nadiif ah, isla markaana hooyadii dowladda ama ummadda Soomaaliyeed ah inay noqoto oo horumarto. Si taas lagu gaaro waxaan samaysanay qorshayaal, qorshe howleed aan ugu talagalnay in muddada aan joogno aan samayno. Kow, waxaa ka mid ah hagaajinta maamulkii maaliyadda oo runtii wax badan nooga qabsoomay, aada nooga mahad celinaya guddoomiye ku-xigeenka iyo waaxyaha maamulkii maaliyadda, isla markaana aan gaarsiinay heeraan adeegyadii gaarsiino degmooyinka oo muddo yaroo kooban 3 bilood gudahooda ilaa 7 degmo maanta bulshadu ay adeegyadii ka helayaan halkaas awal usoo doonan jireen dowladda hoose Xamar. Waxyaalaha kale oo aan runtii diiradda saarnay waxay ahayd amniga. Amniga in muddo ah magaaladan caasimadda waa la socotaa. Waxaan daraasad ku sameynay maxaa ay tahay sababaha amni darrada ugu soo noqnoqonayso. Runtii waxaa noo soo baxday in loo baahan yahay si istraatiijig ah in loo xalliyo, loo baahan yahay hay-adihii amniga iyo maamul gobolka Banaadir yeeshaan wada shaqeyn dhab ah oo dhow. Taasna waxaan Ilaah uga baryaa in hay-adihii amniga iyo maamulkaba wada shaqeyn dhow ay ka dhexayso ilaa iyo heer degmooyinkii iyo talisyada ama saldhigyada booliiska iyo nabad sugidda degmo walba iyo maamulkii ay si dhow u wada shaqeynayaan. Waxaan sameynay guddiyo heer degmo ilaa iyo heer gobol oo arrimaha amniga diiradda saaraya. Waxaa kaloo iyadana muddadaas yaroo kooban aan runtii wax ka qabanay arrimaha dariseynta. Daraasad dheer la sameeyey oo muxuu ahaa in dhaqangelinteedii annaga aan bilownay, maantana aan marayno in degmo walba iyo xaafadeeda iyo fallarkii guri walba iyo dariskii ay noqdaan kuwo iska warqabo, isku xiran. Waxaan kaloo sameynay amniga iyo bulshada inay noqdaan kuwo isku xiran, aan kala maarmin. Arrimahaas waxaa noo sii dheeraa arrimaha nadaafadda iyo muxuu ahaa roobabkii saameynta yeesheen. Gurmad deg deg ah ayaan isla markiiba sameynay. Iyadana maaragtay waxaan rajaynayaa in mustaqbalka dhow aan rajaynayno in bulaacado system la geliyo oo badda biyaha ku shuba oo aysan dhicin biyo dambe inay meel fadhiistaan. Waxaan kaloo wadnay wadooyinkii dhismaha ku socday hore loo waday, oon aaminsannahay haddii aan jidadka laamiyada la dhisin in dhaqaalihii uusan kobcaynin. Waxaan kaloon aad juhdi u gelinay in bulshada, dhallinyarada iyo haweenka iyo culimmada runtii talada laga qaybgeliyo. Waxaan aad wasaaradaha dastuurka iyo guddiga doorashooyinkaba Runtii aada uga wada shaqeynay sidii bulshada talada looga dhageysan lahaa, bulshada shacabka Muqdisho oo runtii shacab u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, shacab marxalado kala duwan soo maray, in talada laga qaybgeliyo, la dhegeysto oo loo tago. Iyadina waa inoo suurooday ilaa xad, welina waa ku guda jirnaa, waa wadnaa. Marka arrimo fara badan ayaa jira runtii qabsoomay, kuwo badan oo qorshaha noogu jira, laakiin waxaan aada uga mahad celinaa shacabka gobolka oo runtii si hagar la-aana maamulkan uu soo dhaweeyey ilaa ay haddana noola shaqeeya oo muhiim u ah horumarka caasimadda Muqdisho.
Waayahay guddoomiye, adigoo mahadsan, inta badan qof kasta oo guddoomiye gobol noqda ama duqa magaalada ama maamulka la shaqeeya, caqabadaha koowaad ay la kulmaan waa dhulka, dacwooyinka dhulka ka socda oo dadkuna ay dhibaato badan ku qabaan ee qaabka xataa loo maareeyo. Sideed uga gudbi kartaa musuq maasuqa ka taagan dhinaca dhulalka?
Runtii arrintaas waa arrin aan mudnaan gaara siinayno, walwal badanna nagu haysa, waayo maalin walba waxaan la kulmaa hooyo ama muwaadin ka dacwoonaya in cadaalad aysan helin. Arrimaha dhulka saa ula socotidna, waxaad arkaysaa dhul qoys wada dhashay isku haysta. Arrimo waxaad arkaysaa dhul maxkamado la tegay, xukunno kala duwan ku dhacay, arrimo qaarkood oo muddo 10 sano jiitamaya oo socda. Arrimahaasoo dhan tallaabadii ugu horreysa aniga aan sameeyey waxay ahayd inaan la fadhiisto guddoomiyaha maxkamadda gobolka iyo guddoomiyaha racfaanka gobolka oo aan waqti dheer la qaadanay, ujeeddadana ahayd bal sidii loo sixi lahaa nidaamka iyo systemka. Runtii hadda waxaan bilaabnay in la dedejiyo oo faylalkii iyo howlihii daahi jiray aan la daahinin oo shacabka loo naxo, loo dedejiyo. Waxaan wadnaa baaris dhab ah oo dadka qaarkood iyo siday ula dhaqmaan muxuu ah dadka. Waxaa jira dhulal muxuu ah wadooyin laga dhisay oo la sharciyeeyey oo aan joojinay oo aan burburinay. Waxaa jira meelo kale oo runtii hanti qaran ahayd ama dowladeed dad si kale u isticmaalayay oo runtii aan maaragtay nidaamkii sharcigii ku soo celinay. Weli fari kama qodna arrimahaas. Waxaana naga go-an annaga inta yaroon joogno inaan haddiiba ay dan guud guri uu yahay ama ay tahay meel dowladeed, inaan haba yaraatay qof shaksi ah ku muxuu dan gaara uusan ku qabsan karin. Nidaamka dawliga ahna wixii aan loo marina inaan la aqbali doonin. Marka arrimahaas oo dhan waa arrimo runtii dadaal badan nooga baahan. Waxaan dib eegis ku wadnaa guddiga khilaafaadka oo sidii u noqon lahaayeen dad karti leh oo runtii ummaddan usoo istaagi karta, keeni karana in muxuu ahaa kalsooni lagu qabo. Sidoo kale waxaan ka fikiraynaa guddi heer qaran ah oon madaxweynaha ka wada hadalna inaan u saarno arrimaha dhulalka dowladda oo runtii magaaladan dhulal badan jiro, iyagana sidii laga yeeli lahaa iyo habka ugu habboonaa nidaamka loo waafajin lahaa inaan ayagana ka wada shaqeyno.
Waayahay, waxaan kaloo ku ceshanayaa, haddaad guddiga khilaafaadka soo qaaday, weli cabasha ma kaaga timid guddiga khilaafaadka arrimo markaasi ay qaab u xaliyeen?
Runtii aniga waxaan aada u dhegaystaa horta wixii cabashooyin ah, wixii dadku tabanayo oo muhiim ah, mas-uuliyad isaaranna ah. Soomaalida waxay tiraa gari laba kama qosliso. Marka mar walbana annagoo ilaalinayno inaan cidna loo exan, haddana si siman loogu garnaqo. Mar walba waxaa jirayo cabashooyinka qaarkoodna kuwo aan ku raad joogno oo dib ugu u saxayno ku noqonayno waaye, kuwana kuwo dadka been abuurka la imanaya ama maxkamadaha la tegaya ama documenti aan sax ahayn ku doodaya, in tallaabada ugu adag laga qaado. Kuwaasaan hadda ku jirnaa, dhawaana aan rajaynaynaa inaan u dirno maxkamadaha iyo hay-adaha amniga. Sidoo kale iyadana waxaan shaqo ka joojinay agaasime iyo geometer ayagana runtii lagu arkayay falalkaas inaysan si saxa u maareynin. Annaga waxaa naga go-an maamul wanaag u shaqeyno ummadda, daacad iyo sinaanna ummaddu ay helaan. Cadaaladdu waa waxa ugu muhiimsan oo qofka bini aadamkuna xaq u leeyahay inuu helana ay tahay, laakiin dadka cadaaladda runtii si been ah ama si u sameyna, kuwaasna waxaan u baahannahay inaan si wada jira gacan bira ugu wada qabano.
Waayahay, waxaan siinayaa dadweynaha na daawanaya oo maanta caawa ka soo qayb galay barnaamijkan oo runtii aan aada uga mahad celinayno waktigooda qaaliga ay usoo horeen.
Inta microfonka looga keenayo, waxaan jeclahay in aan guddoomiyaha, guddoomiye, fatahaadaha roobabkii hadda da'ay dhibaatooyin badan bay geysteen. Gobolku muxuuha falcelinoo ka sameeyey?
Runtii arrintaas walwal weyn bay nagu haysay. Roobabka intuusan dhicinna wadatashi ballaaran aan ka sameynay. Hase yeeshee roobabka markay yimaadeen iyo khasaarihii ay geysteen, waxaan isku daynay sida ugu degdegsiimaha badan, ugu dhaqsiimaha badan, sida wax looga qaban karo in dadka horta la badbaadiyo, islamarkaana meelihii biyaha fadhiisteen biyihii laga dhuro. Waxaa jira meelo warar ah loogu talagalay in biyahaas galaan, ayagana ay ka mid tahay warta. Waxaan isleeyahay waa markii ugu horreyso wartii ta biyihiina ka dhurnay, oo hadda markii ugu horreyso wartii oo bannaan ay tahay, si haddii roobab kale imaadaan aysan u istaagin. Waxaa kaloo iyadana culays nagu hayo carrada iyo dhiiqada iyo roobabku ay wataan, ayagana aan maalin walba la tacaalnaa sidii shacabka iyo isu socodka u sahlanaan lahaa. Taasna waa dadaal aan ku jirno oo ah deg deg, laakiin waxaan ku faraxsanahay in aan bishan bilowgeeda hadda bilaabanayso oo maanta bilaabatay inaan keeni doono khubaro caalami ah oo sidii bulaacadaha loo sixi lahaa baddana loogu shubi lahaa aan ka wada shaqeyno. Dhowaanna waxaan bilaabi doonaa mashruucaas isaga ah. Waxaan rajaynaynaa in noo hirgeli doono, mustaqbalkan u wanaagsan caasimadda.
Waayo, waxaan jeclahay in aan siino adiga oo magacaaga ku bilaabaya, bal haye.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Xuseen, waxaan ka tirsan dhalinyarada degmada Boondheere. Marka laga hadlo barnaamijkan fatahaadaha roobabka ay keenaan, anaga waxaan ku jirnaa degmooyinka ugu dhibaatada ugu saameynta badan ay ku yeeshaan gobolka Banaadir. Horta gobolka Banaadir waa ugu mahad celinaynaa, heel iyo hoob garab way nala taagan yihiin, laakiin waxaan maamulka gobolka Banaadir ku tala jiraa barnaamijkan in xal loo helo, barnaamijkan in la xal loo helo Boondheere, waayo haddii roob da'o Boondheere guryo badan waa laga qaxaa, ma hanti badan waa ku baaba'daa. Marka gudoomiyuhu
Marka waxaad ka hadlaysaa fatahaadaha marka roobku do-o dhibaatada ay saameynta ku haysa.
saameyn badan ay ku yeeshaan degmada Boondheere.
Waayo, waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo u dhiibahayaa odayaasha, waxaa guddoomiyaha guddiga farsamadana waa nala fadhiyaa Samatalis iyo odayaasha kale iyo afhayeenkooda. Marka haye, waayahay guddoomiye.
Raxiim, gudoomiyaha Cabdiraxmaan Yariisow, waa salaamaya salaanta islaamka, salaamaya, assalaamu calaykum. Horta ilaahay amaadiis kulan, maadaama anaku guddi cusub oo isilqaamo aan nahay, caawana aan la kulanna, ilaaha maanta iskale. Mudana guddoomiye, magaalada gobolka Banaadir sida aa sheegtaba waxaa ka jira dhibaato fara badan, waddooyinkii oo go-an, ayaguna u go-een markii horena xaalad amni markii horena loo gooyey, kabacdina markii dambe ay biyo fatahaada ay gooyeen, taasoo hadda u baahan horta in wax laga qabto, waa taagan tahay. Midda labaad oo kaloo jirtaa, gobolka Banaadir wax badan waxaa looga hadlaa, waxay u baahan tahay ma lagula tala jiraa in lagala tashado odayaasha iyo waxgaradka iyo dadka ka si loo helo xog rasmiya arrintaas diyaar ma loo yahay?
Waayahay, guddoomiye Cali Diiriye, afhayeenka waa usoo laabanayaa. Waxaan ka dhigayaa gabdhaha qofkii markaasi hadlaysa. Haye, waa tahay Aamino.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasan Cadde, adiga gruubkaaga aad iyo aad aa umahadsantihiin. Runtii waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo, waan rabaa inaan umahadnaqano guddoomiyaha, waan rabaa. Magacaygu waa Aamin Maxamed Mursal, waxaa la yaqaana Aamin Eelay. Waxaan ahay wasiir hore, haddana waxaan ku-xigeenka guddoomiyaha ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Marka u horeysa waxaan rabaa guddoomiyaha su-aal inaan weydiiyo. Waxaan ka tirsanahay Boondheer aan ka tirsanahay. Runtii shaqo fiican ayaa socota, nadaafad fiican ayaa ka socota, laakiin xoogaa welwel waxaa naga heeyaa laami qurxoon ayaa noo dhisay. Guddoomiyaha ma ku tala jiraa inuu laamigaas dib noogu dhiso, noo ballaariyo?
Waayahay Aamin, aad baad u mahadsan tahay. Waayahay guddoomiye.
Aan rabaa dhamaysta, Xasan Cadde, raalli ah.
Midda kale, waxaan rabaa inaan ugu mahadnaqa maanta guddoomiyaha iyo wasaaradda ee isboortigaba sidii sharafta lahayd, qiimaha lahayd, because waxaan ka soo jeedaa bahda isboortiga, ka soo jeedaa Horseed Cawiye Maan, kubaddan waa ciyaari jiray. Marka guddoomiyaha waxaa ugu mahadnaqayaa juhdiguu geliyey iyo sida quruxda badneed uu dhalinyaradii isboortiga aheed uu soo dhaweeyey. Mudan guddoomiye, waa ku mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye. Saddexdu waa isu dhow yihiin labadan oo muxuu ahay, waxaad moodaa fatahaaddu inay iyo roobabka markii dhibaato ku hayaan degmooyinka gobolka Banaadir ay.
Runtii aad iyo aad Cabdiraxmaan Xasan Xuseen aadaa uga mahad celinaa. Runtii arrimaha degmooyinka qaarkood, siiba Boondheere iyo Warta iyo waa meelaha ugu daran oo degaan degna ah, biyaha iyo roobabkuna saameyn weyn ku yeelato. Waxaan wadnaa annaga kow horta sida gurmadka deg deg ah oo biyaha saameyntooda sidii loo yareyn lahaa. Waxaa jiri jirtay in dadku dhintaan, laakiin sanadkan waxaa moodaa in Ilaahay dadkiina ay diyaar ahaayeen, annagiina aan u diyaar garownay. Waxaan rajaynaynaa in dadaalkaas isaga aan wadno lasii labalaabo, tii mustaqbalka dheer iyo tii dhow. Sidoo kale waxaan wadnaa wacyigelin ah bulshada naftirkooda inay kaalin ka qaataan dib u dhiska dalka, ha noqoto waddooyinka carooyinka yaallo, ha noqoto dukaamo waxaa arkaysaa oo ganacsi ka socdo hortoodana qashin yaallo, aysan xitaa inay hal waxa badeela ku filan inay ka qaadaan, waxay sugayaan ilaa iyo dowladda hoose ka timaado. Ayagana waxaan leenahay in xil gaara iska saaraan. Sidoo kale shacabka waxaan ka codsanaynaa annaga iskaa u qabsaa waddankan lagu dhisay, ama jidadkiisa ha noqoto ama ha noqoto hay-adihiisii. Iyadana waxaan rabnaa in dib loo soo nooleeyo oo shacabka aan ka qayb gelino talada dib u dhiska ha noqoto iyo hagaajintaba. Sidoo kale guddoomiyaha Samatalis isagana aad baan uga mahad celinaya kasoo qaybgalkiisa oo runtii ahamiyad gaara noole. Annaga waddankan wuxuu u socdaa in shacabku aayahooda ka tashadaan. Habkay uga tashan karaanna waa guddiyada noocaas oo kale isxilqaamay oo bulshada u istaagay inay ummadda wax u qabtaan. Arrimaha jidadka go-an oo dhinacna saameyntii roobabka, dhinacna amnigii, taas dadaalo badan oo amniga aan sameynay waxaan ku guuleysanay in wadooyin badan oo xirnaa la furo, dadkii la siiyo fursad laysku socdo. Annaga waxaan rabnaa amniga inuusan dhagax ilaalinine shacabku isaga ilaashado. Runtii hay-adaha amnigan waxaan aad uga mahad celinaa sida ay noola shaqeeyaan oo ay u fahamsan yihiin ahmiyadda wadajirkeena iyo midnimada inaan amniga kusoo wada ceshan karno. Runtiina waxaa jira falal fara badan, dad badan oo shacabka guryaha soo tilmaamay, haddana lasoo qabtay. Hay-adaha amnigana aan rajaynayn dhowaan inay soo bandhigi doonaan, oo ugu dambeysay labadii beri oo 18 qof oo isku xiran oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan oo marba mid sidii loo qabanayay hadda la marayo in muxuu ahaa lasoo wada qabto. Dadaaladaasoo dhan ma imaan lahayn haddaysan shacabka ka qayb qaadan. Aamina oo runtii wasiir hore ahayd, xildhibaan horena soo ahayd, haddana gudoomiye ku-xigeenka haweenka, aadaan uga mahad celinaa dhiirigelinteeda. Boondheere iyo laamigana waa rabnaa inaan sii wadno, qorshaha waa noogu jiraa. Qorshaha hadda 30-ka ayaan wadnaa oo dhammaystiroynaa, kadibna Boondheere iyo Liida iyo meelo badan ayaa noo qorshaysan in dib loo dhiso laamiyadii oo magaaladan si ay u hesho muxuu ahaa waddooyin laysku halleyn karo, dhaqaalahana kaalin weyn ka qaadan kara.
Waayahay, arrin siyaasaddan hoos gashanayaaye, gobolka Banaadir 3da malyan oo degan guddoomiyahoodii baa tahay. Marka marmarka qaarkoodna madasha waa la yimaadaa, waana ka qayb gashaa. Qaab noocee ah ayaa macnaha siyaasaddii gobolka Banaadir loo bandhigi karaa si ay dadkaasi cod u helaan?
Runtii dhowr jeer waan ku celceliyey, gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay 18-kii gobol. Shacabka deganna waa inay muxuu ahaa xaq u leeyihiin xuquuqda gobollada kale ay leeyihiin inay helaan. Taasna waa mid xaq oo aasaasi ah. Annagana bacdamaa dimuqraadiyeyn aan u soconno, dalkan la rabo in hal qof iyo hal cod shacabka in talada laga qaybgeliyona waa wax waajib ah. Waxaan bilownay barnaamijka dimuqraadiyeynta sidii degmooyinkii usoo dooran lahaayeen golahooda deegaanka, guddoomiyaha degmada doorasho ku imaan lahaa. Waa qorshe dheer oo aan hadda muxuu ahaa soo bandhignay, u gudbinay golaha wasiirada, oon rajaynayna dhowaan inaan dhaqan gelino. Ujeeddadana ay tahay sidee 2020-ka magaaladan Muqdisho isugu diyaarin kartaa doorashooyinka halka cod iyo hal qof ah. Annaga waxaan rabnaa gobolka Banaadir haddii aan nahay inaan Hormuud ka noqonno in hal qof iyo hal cod ay dhacaan. Sida keliya ku dhici karaana waxay tahay annagoo u diyaargarowno. U diyaargarowgii waataan hore usoo sheegay oo in dadka talada laga qaybgeliyo wada tashiyada oo arrimaha dastuurka iyo arrimaha muxuu ahaa iyagana doorashooyinkaba si wanaagsan uga qayb qaataan. Barnaamijkaas waa wadnaa, laakiin waxaan u baahannahay shacabku inay nagu taageeraan. Waxaan u baahannahay shacabku inay u diyaargaroobaan in degmo walba iyo waax walba iyo laan walba u diyaargaroobaan doorashooyinkaas. Haddii doorashooyinkaas dhacaanna, waxaa dhacayso in matalaad rasmi ah uu yeesho gobolkan oo la mid ah matalaadda gobollada kale, sida aqalka sare inuu matalaad ku yeesho iyo in oo dadkii magaaladan hogaamin lahaa, ama guddoomiye degmo ha noqdo ama guddoomiye gobol ama duq magaalaba, inay ku imaadaan si doorasho ah oo dadku ay doortaan.
Waaya, aad baa umahadsantahay. Dahabo ayaan siinayaa microfoonka insha Allah. Haye, waayahay Dahabo.
Bismillaah. Marka hore waxaan salaamayaa bahda TV-ga ee nagu casuuntay madashan. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha ahna duqa magaalada, Injineer Yariisow, shacabka kasoo qaybgalayaasha, kaamiramaanada, dhammaan waa idin wada salaamaya. Mudane guddoomiye, waxaa ognahay waxyaabo badan. Waxaan marka hore kaaga mahad celinayaa fundraisingkii iyo gulufkii loogu jiray gobolka Hiiraan, fatahaadiisii uu gobolka Banaadir ugu yaboohay $100,000, $100,000. Taas waa ka mahad celinayaa marka hore. Su-aashayda waxay tahay, gobolka Banaadir waxaa maqan xuquuqo badan. Run ahaantii, markii la qaybsaday gobolada, gobolada kale waxay xuquuq u leeyihiin wax walba oo ka yimaado international community. Canshuurta dalka laga qaadana way la qaybsadaan. Marka gobolka Banaadir ma helo waxyaabihii ee gobolada kale ay helayeen oo dhaqaale. Waxaa moodaa shacabka inay mar walbaba ay dulman yihiin amaba gadaal la marinayo. Goormo ayuu gobolkan istaagi doonaa, uu imaan doonaa, uu ka mid noqon doonaa gobernatoorayaasha gobolada kale? Goormo ayuu kusoo biiri doonaa? Waa mahadsantiin.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Su-aal kale yaa qaba? Oo waxaan rajaynayaa inaan su-aalahaas ku xijinno. Dahaba, aad bay u mahadsan tahay, su-aal wanaagsan ayay weydiisay guddoomiyaha. Haye, istaag.
Waa mahadsantihiin. Magacaygu waa Nimco Cabdulaahi Axmed. Dhammaan waa salaamaya dadka halkan fadhiya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Su-aashaan qaba waxay tahay, guddoomiye, dhallinyarada gobolka Banaadir ma helaan xaquuqda siyaasadda gobolka Banaadir, kama helaan kaalin nugle. Gobolada kaleeto way helaan xaquuqda dhallinyarada. Annaga gobolka Banaadir ee dhalinyarada degmooyinka, xataa aan dhaho dhalinyarada degmooyinka, cadaalad oo macnaha cadaalad darro kale ma jirtee, ma helaan xaquuqdii ay ku lahaayeen dhalinyaro ahaan ee siyaasadda gobolka Banaadir. Sidee marka loo heli karaa dhalinyarada siyaasadooda inay siyaasadda ka mid noqdaan?
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan. Saddexaad waxaan jeclahay inaan siino wiilkaas dhallinyarada ah. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gudoomiyaha hore oo mudane Taabit wuxuu qabtay 75-ta dhalinyaro ah ka hadlaa. Ani waxaa ka mid ahay degmada Boondheere 75-ta dhalinyaro. Wuxuu qabtay 58 oo secondaryda ah, wuxuu qabtay jaamacadda, wuxuu qabtay qaxootiga. Dhalinyarada 75-ta oo ka tirsan 17 degmo kun iyo xoogaa ay gaarayaan. Maxaa u qaban karaa ayakana kaalin inay ka qaataan ay rabaan gobolka Banaadir?
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay guddoomiye. Saddexdaas su-aalood Dahaba ugu horeyso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aaday u mahadsan yihiin Dahabo, iyadana waa ka mahad celinaynaa runtii dhiirigelinta arrinta tan oo fatahaadda oo Beledweyne. Runtii waa musiibo qaran oo dhammaanteen nagu haysa welwel, u baahan in loo wada istaago, loo gurmado, wax loo qabto. Annaga ka maamul gobol ahaan si deg deg ah ayaan maxaa $100,000 ugu talagalnay. Kadibna dhammaan degmooyinka waxaan ka bilaabnay olole tan iyo shalay in Qof walba wixii uu qaban karo uu qabto, dadkaas loo soo gurmado, wax kastoo la heli karo, raashin ha noqoto, ha noqoto dhar, ha noqoto lacag. Waana wax Soomaalida lagu tijaabinayo. Musiibooyinka noocaas oo kalea waa kuwa u baahan inaan ku midoowno, u istaagno. Marka anoo ka faaidaysanaya fursaddan, waxaan baaq u jeedinayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gobolka Banaadir iyo gobollada kaleba iyo qurbo joogtaba, in gurmad deg dega lala soo gaaro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda watuu shalay tegey oo runtii muujiyey muxuu ahaa sida uu uga xun yahay, sida uu ula walwalayo, sida uu uga seexan layahay, ilaa iyo maantana oo arrimahaas nogala hadlayay. Berina uu la balansan yahay dhammaan beesha caalamka in uu kala hadlo wax alaal wixii kaalin ay ka geysan karaan. Marka gurmadkan gurmad wuxuu noqday ummaddii mideeya. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay maaragtay dadkaasna si fudud uga saaro dhibaatadaas iyada ah. Midda kaleo matalaada oo shacabka gobolkan runtii horaan uga hadlay, waa wax waajib ah, loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo. Hadda madasha aniga guddoomiye gobol ahaan waa ka qayb galaa. Waxaan u hadlana waxay tahay 3da milyan ee gobolkan Banaadir ku dhaqan, mana la dafiri karo runtii waxa ay istaahilaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda qarankan runtii waxaa ka go-an in dhammaan shacabka Soomaliya meel walbay joogaan isku xuquuq noqdaan, lana gaarsiiyo waddankan hal qof iyo hal cod, oo micnaheedu yahay qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyeed wuxuu leeyahay xuquuq la mid a qofka kale. Marka taasna dadaalkeeda waa wadnaa. Waxaan idinka rajaynaynaa in shacabka gobolka iyo shacabka Soomaaliya meel walba joogaba ay runtii nagu dhiirigeliyaan, ayagana aan kaalmadooda uga baahannahay. Arrimaha dhalinyarada iyo xuquuqdooda iyo sidii siyaasadda u matali lahaayeen, abaayada aadaa uga mahad celinaa, waa wax muhiima. Waddan walbo waxa badbaadiya waa dhalinyaradooda, waxa u istaaga waa dhalinyarada. Dhalinyaradana annaga si kastoo loo dhiirigeli karo siyaasadda uga qayb qaadan karaan waa wax muhiima, waana naga go-an tahay. Midda kale oo iyadana dhalinyarada laga rabo waxay tahay inay is abaabulaan, ay muxuu ahaa iyagana u istaagaan aayahooda siday u matali lahaayeen. Tusaale haddaan usoo qaadano 13kii dhalinyarada oo leegadii iyagaa is abaabulay samaystay kadibna. Marka hababka ugu habboon oo dhalinyarada mar walba talooyinka aan siiyey waxay tahay waa in dhalinyaraduna kaalintooda qaataan, annaga dadkeena siyaasiyiintan aan fursaddii siino. Hadda markay noqoto magaaladan Muqdisho 17ka degmo, annaga waxaan rabnaa dhalinyaradu inay cod ama doorasho qof walba ku matalo xaafadda iyo degmada ilaa iyo heer gobol laga soo gaaro. Taasna waxaan isleenahay waa mid qof walba fursad loo siinayo. Soomaalida aaday siyaasadda u jeceshahay, laakiin waxaa la rabaa siyaasadda ay jeceshahay inay ku darto wadaninimo, inay ku darto maxaan aniga waddankayga u qaban karaa, aysan noqon aniga maxay dowladda ii qaban kartaa. Iyo saddex, adduunku wuxuu ku horumaray ama dimuqraadiyadda oo shacabka ula xisaabtamaan dowladdooda waxay tahay shacabka ayaa biila dowladda, waxay bixiyaan canshuur. Annaga shacabkeena waxaa laga rabaa in canshuurta la bixiyo, bartaan, ay noqoto wax waajib ah waddankaaga adiga maxaad ku biirisay. Runtii taasna haddaan la helin wax noo hagaagaya male. Iyadana waxaan rajaynaynaa in hadda dadku ay soo fahmeen, annagana naga rabto wacyigelin fara badan. Arrinta kale u dambeysa dhalinyarada degmooyinka runtii waa wax muhiima, waa maamulka naga horreeyey tallaabo uu qaaday ahayd oo dadkaas la shaqaalaysiiyey. Annaga 3da bilood aan joognay waa usii kordhinay, hawshooda waa sii socotaa. Bacdamaa dad ay yihiin mushaharna qaata, su-aashuu weydiiyey wiilku aad bay muhiim u tahay, maxay kaloo qaban karaan? Marka waxaa la rabaa qof kasta oo Soomaaliyeed, ama shaqaalo dowladeed ha ahaado, ama shaqaalo dowladda hoose ha ahaado, ama macallin ha ahaado, ama jaamacad ha dhigto, ama arday ha ahaado, xaafadiisii way u baahan tahay muxuu tallaabo qaadi karaa. Dhowaan annaga waxaan iclaaminay degmada Boondheere in waxbarashada dadka waaweyn oo haweenka la soo celiyo, si hadhow ummadda Soomaliya markay wax dooranayaan qof walba waxna u aqrin karo, waxna u qori karo. Taas marka yaa samayn kara? Waa arday kastoo jaamacad dhigto, qof kastoo shaqaale ah, hal habeen haddii uu mutadawac 2 saac siiyo ama degmadii ama xarumihii kale aan u diyaarino inta tagaan ay dadka wax ku baraan, runtii waxay noqonaya dad waxaan noqonaynaa wax wada yaqaana, xirfadana kordhayso. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradaas horta muhiim bay noo yihiin. Ilaa iyo haddana annaga muxuuha waa sii tayeynay barnaamijka dariseyntana, dhaqangelintiisii kaalin bay ka qaataan. Hadda degmooyin qaarkood waxyaalaha soo ururiyey macluumaadka oo daraasadda la sameeyey dhalinyaradaasay ahaayeen. Degmo walba Tegay xaafadan, waaxdan maxay leedahay, meeqa dugsi qur-aanay leedahay, meeqa iskuulay leedahay, meeqa masaajiday leedahay. Arrimahaasoo dhan waa arrimo aan rabno strategic planka aan samaynayno qayb ka noqdo, oo ah degmo walba siday u kala baahi badantaha lasoo ogaado, maxaa la qaban karaa la dhaho. Marka dhalinyarada waa cudud muhiima, waxaan u baahannahay inay nala shaqeeyaan, annagana diyaara u nahay.
Waayahay guddoomiye, aad bay umahadsan tahay. Waxaan rabaa su-aal ku khuseysa. Inta badan xafiiska markii duqa magaalada ama guddoomiyaha kuwii soo maray iyo adiga inta badan aad buu u mashquul badan yahay. Dad badan ayaad arkaysaa in ay fayl ugu jiraan sidii ay kula kulmi lahaayeen, laakiin dhibaatada taagana waxay tahay in senatarada iyo xildhibaanada iyo xubnaha dowladdu ay inta badan qaataan wakhtiyadii ay qaada lahaayeen dadkii ka tirsanaa gobolka Banaadir ama dadkii shacabka ahaa ee daroonkooda iyo dhibaatadooda kuu sheega lahaa. Sidee ku xadidi kartaa in mas-uuliyiintaasi ay wakhti ka qaataan dadka masaakiinta ee jecel inay kula kulmaan?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Waa arrin aan muddo 3 bilood nagu qaadatay sidee xal loo heli karaa. Inta badan aniga waa saaxiibaday dowladda federaalkan ka imid, muddaan ka wada shaqaynayna ama golaha wasiirada ama marka waxaan ku idhaahdaa dowladda federaalka waa idinkaga soo tegay, dowladda hoosaan imid Xamare, maxaad ii daba socotaa, maadna dhaaftaan? Marka runtii waa dhib mushkilad jirta waay, oo ah siyaasaddii ayaa waxay isu beddeshay dadka qaarkood danley oo arrimo dana gaar ah iyo magacii ay ummadda u hayeen runtii xafiisyadiina muxuaha dhib ku ah, taasoo fursad noo diida shacabkii caadiga ahaa oon rabno inaan u adeegno, u qidmayno, aan u taaganahay inaan aragno. Marka runtii taas weli waxaan wadnaa xalkii. Waxaan hadda samaynay maalmo ayagana u gaara, maalmo bulshada kale u gaara, si fursad aan ugu helno in qof walba oo Soomaaliyeed oo adeeg nooga soo baahda adeegii loo helo. Sababa aan adeeg u daadejinay degmooyinka u geynin waxay ka mid ahayd in firaaqadaas la helo, annagana ku mashquulno, juhdina gelino sidii aan magaaladan wax uga qaban lahayn. Marka runtii annaga waa naga go-an tahay, siyaasiyiintana waxaan rajaynaynaa in ayagana ay muxuu ahaa wakti noo siiyaan aan bulshada ugu adeegno. Sidoo kale iyadana waxaa nasiib darro ah arrimo waxaa arkaysaa qof muwaadin ah oo kuu iman waaye in qof senator ama xildhibaan inta soo wada xafiiska kuu soo gelinayo, oo runtii qofkii kale fursaddii uusan helin ayuu qofkan helaya. Marka taasna inta badan aad baan ugala hadlaa xildhibaanada iyo senatarada, oona idhaahaa muwaadin walbo waa inaan si xaq ah, cadaalad ah ugu adeegno. Marka ayagana aad baan dhowr jeer uga codsaday arrimaha haddii ay yihiin arrimo shaksi iyo ku saabsan inay nidaamka lasoo maro. Iyadana waxaan rajaynaynaa in nidaamka iyo muxuu ahaa ummaddu la qabsan doonto oo la baran doono. Laakiin waxaan rajaynaynaa annaga waxaa meesha u joogna waxay tahay waa adeega shacabka. Shacabka inaan waqti badan gelino u adeegnana waa naga go-an tahay, oo inta badan aan u soconnaa degmooyinka, u tagnaa, habeenkii u wareegnaa, u fiirinaa inay ciidamadu shaqaynayaan, howlgelayaan. Waxaasoo dhan wax waajibna saaran waay.
Waayahay, waxaan jeclahay samataris caawa afar ay ku socdaan, afhayeenka iyo xogayaha guddigaasi ayaan siinayaa. Haye.
Waa mahadsan tahay maabri. Bismillaah. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo war saxaafadeedka nimanka noo diyaariyo Home Cable.
Somali Cable.
Somali Cable, okay, Somali Cable TV. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan sheegayaa horta marka u horeysa magacayga Axmed Gurxan baa la yidhaahdaa. Waxaan ka shaqaynayay xilligii dowladdii kacaanka ee intii 91-kii ka horreysay. Xogogaal baan ka ahaa webiyada. Wasaaradda beeraha ayaan ka shaqaynayay, weliba mashaariicda bariiska ayaan ka shaqaynayay. Fatahaaddan hadda socota iyo masiibadan iyo abaarahan soo noqnoqday, istaraatiijiyaddii dowladdii kacaanku ka lahayd iyo last 10 yearskii ugu dambeeyey dhicitaankeeda, waxaa jirtay qalab special ah oo u diyaarsan oo ka diyaariya qoditaanka repairingka webigaas. Webigii waxaynu la soconnaa inaan la repair garaynin dee muddo hadda dheer oo kacaankii ama uu daalanaa ama uba dowladdii burburkeedii ka dambeeyey. Hadda webigii bacaad baa soo buuxiyey. Marka biyaha marayaana waa yar yihiin, dhibaataduu geysanayaana waa badan tahay.
Biyahaasi ma aadaan dhaamam, biyahaasi ma aadaan meelo mashaariic looga faa'iideeyo. Okay, arrintaana istaraatiijiyad qaran maahane, loogama bixi karo maalin problem dhacay oo toos loo aado. Waxay rabtaa istaraatiijiyad heer qaran ah. Markii hadda biyobaxadaani hadda taagan tahay, 2da bilood oo soo socota biyihii markay guraan abaar baa bilaabanaysaa, beerihiiba ma helayaan biyo, ma helayaan biyihii. Haddana waxay ku xayiran yihiin annaga iyo walaalahayo oo dariskanaga ah oo dhaamam caalami ah inta samaystay ayay biyihii naga go'ayaan markii biyuhu ay soo jalalaq gaaraan. Arrintaas waxaan aad u danaynayaa in dowladda oo dhammi problemka hadda Beledweyne ku dhacay dalkoo dhan buu saamayn ku leeyahay. Horta maadaama maanta madaxdaydii ay hor fadhido, waa arrin istiraatiijiyad u baahan oo waayo hadda lagama helayo dareeg doog oo kaleeto ama dareeg line oo kaleeto lagama helayo oo lagu qodo webigii, excavator lama helayo, qalabkaas ma jiro.
Waaya, taas waa tii guud.
Taas waa point.
Haye, taas waa tii guud. Haye,
Pointiga labaad, taas waa baraarujin oo ah bulshada oo dhan.
haye, maxaa su'aala?
Hadda middaas waa mahadsan tahay. Su-aasha marka aan guddoomiyaha waa madaxdaydii, anigu shaqaalaha gobolka Banaadir baan ku jiraa.
Haye,
Hal arrin oo problemaha taagan, waxaa taagan xagga cabashada dhulka ayaan ka hadlaya. Dhulka markii laga hadlo, sida guddoomiyuhu u sheegay, dhibaato badan baa ka taagan dhulka iyo isku qabqabsigiisa iyo xaaladiisa jirta. Midda ugu darana waa hal mid: waxaa wax wada qabsanaya laba qof oo midna uu leeyahay dukumenti ama damaanyaal ah ama dikreeta ah ama mirishibaal ah oo sabro looga ah, iyo qof aan waxba lahayn. Waxayna wada soconayaan dacwaddii hadba in loo qaado maxkamaddii ay ka bilaabatay, maxkamaddii gobolka Banaadir matalanba, ilaa iyo maxkamaddii sare. Qofkaas waxaa muhiim ah in istiraatiijiyad go'an baan arrintaas aan jeclaan lahaa in guddoomiyuhuna ka jawaabo, walow uu yidhi waxaan la fadhiisanayaa maamulka maxkamadaha, waayo dacwaddaasi inay iska socoto oo qofna uu wax leeyaho dukumentigiisii lagu horwado, qofna uusan waxba lahayn, taasaa ugu daran oo hadda aan anigu taaban lahaa.
waayahay, aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Waxaan siinayaa su-aasha kale. Haye, dhalinyarada dambena waa la siin karaa. Waayahay, magacaagana noogu bilow insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabaas Maxamuud Feyte. Guddoomiye, waa ku salaama. Waxaa kaloo salaama TV-ga Somali Channel salaama.
Somali Cable, haye.
Somali Cable. Guddoomiye, su-aashaan weydii lahaa waxaa ah, guddoomiye, waxaa jira 3000 oo dhalinyaro oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre kheyr ilaa siiyey oo shaqaaleysiiyey. 3000 waxay wax ka bedeleen gobolkoo idil, khaasatan degmooyinka. Degmooyinka waxaa ebel waxay wax ka bedeleen siyaasadda degmooyinka ka jirta. Degmada waxay ahayd mid xirxiran, waxay ku soo dabaaleen amnigii ay xasiliyeen, nadaafadii ay wax ka qabteen, xaqa wacyigelintii ay sameeyeen. Dhalinyaro badan oo degmada oo wax xun ka aaminsanaana way ku soo xireen. Hadda waxay noqotay gobolka dhan wuxuu noqday gobol dhalinyaro. Dhalinyaradaas oo haddeertaan ilaa hadda oo taagan, xataa waxaa jirta inay iska qaadeen contribution ay sameeyeen, lacagahooda wax ka jareen oo arday masaakiin ay wax siiyeen. Waxaa jirta waxay qabteen inta ma lagu soo koobi karo. Su-aashaa ku weydii lahaa hadda xataa waxaa jirta barnaamij aan wadnaa oo ah kunkii 3000 dhalinyaro oo phase one inay sameynayaan barnaamijkan daadaha hareeyey ee Beledweyne, inay wax u aruuriyooyin ee waxa gobolka Banaadir ay u galeen. Guddoomiye, waxaa jirta waxaa kasii dhammaanayo qandaraaska kasii dhammaanayo. Iyaga waxay diyaar u yihiin iyagoo qandaraas iyagoo mushaar qaadanayaan iyo iyagoo qaadanayan labadaba inay shaqeeyaan. Iyadoo sidaas tahay haddana waxaa iyadoo sidaas tahay haddana waxaa ku weydiinaa gobolka Banaadir isku daya inuu u kordhiyo muddada ay haddeertaan heestaan oo bishan ugu eg tahay.
Haye, su-aasha u gudub, laakiin su-aasha u gudub.
Su-aashaa weydii lahaa waa tahay.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Haye, gabadhaa isii gabadhaas. Haye, magacaaga ku bilow.
Bismillaah, magacayga waa Faadimo Aadan Cabdulaahi. Waxaa salaamaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudan Injineer Yariisow.
Sidoo kale waxaan salaamayaa Soomaali Cable. Waxaa rabaa guddoomiyaha inaan weydiiyo laba su-aal. Mudana guddoomiye, horta waxaa aada ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay dadka su-aalaha ku weydiinayo jaaniskan u helay. Laba su-aalaan ku weydiinayo. Kow waxaa waaye, saa ka warqabno dalka Soomaaliya daruufo badan oo ku jira, haba u nuglaadaan dadka danyarta ah. Waxaa nagu soo
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeego. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus, dalka hooya dhammaan qof kasta ahanayo loo riyaaq EVC Plus service. Ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141 Hormuud Telecom. Adeega casriga EVC Plus ku kayso, ku shuba airtime oo ku adeego. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus, dalka hooya dhammaan qof kasta ahanayo loo riyaaq EVC Plus service. Ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141 Hormuud Telecom. Adeega casriga EVC Plus ku kayso, ku shuba.
Adeega Deeqtoon ee Salaam Somali Bank.
Waa deeq Eebbana siiyey, durdur aanan go'ayn, waa xareedda adayo dad iyo dunyo cabaan.
Waa adoo duurka maraya, gaariga kaa damay oo cidlo daleedana jooga. Waa Deeqtoon ku adeega doolarka ku yaala Salaam EVC uga doono, dabada shidaalka ku iibso. Adeega Deeqtoon.
Waa adoo xaj u duulay, degaan xaram jooga, sahaydaada wixii u dambeeyey adoon waaxid doolar ka haysan, adeega Deeqtoon Salaam Somaali Banki uga doono.
Salaam Somali Bank waxay ku keentay adeega Deeqtoon iyo adeegyo kaloo aad u badan oo shirkadda laga helayo. Deeqtoon waa adiga oo jooga meel walba oo dunida ka mid ah, ku adeego, ku dir biilasha iyo mushaarka shaqaalaha. Adeega Deeqtoon ee Salaam Somali Bank.
Waa deeq Eebbana siiyey, durdur aanan go'ayn, waa xareedda adayo dad iyo dunyo cabaan.
Waa adoo duurka maraya, gaariga kaa damay oo cidlo daleedana jooga. Waa Deeqtoon ku adeega doolarka ku yaala Salaam EVC uga doono, dabada shidaalka ku iibso. Adeega Deeqtoon.
Waa adoo xaj u duulay, degaan xaram jooga, sahaydaada wixii u dambeeyey adoon waaxid doolar ka haysan, adeega Deeqtoon Salaam Somaali Banki uga doono.
Salaam Somali Bank waxay ku keentay adeega Deeqtoon iyo adeegyo kaloo aad u badan oo shirkadda laga helayo. Deeqtoon waa adiga oo jooga meel walba oo dunida ka mid ah, ku adeego, ku dir biilasha iyo mushaarka shaqaalaha. Adeega Deeqtoon ee Salaam Somali Bank.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeego. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus, dalka hooya dhammaan qof kasta ahanayo loo riyaaq EVC Plus service. Ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka.
Biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141 Hormuud Telecom. Adeega casriga EVC Plus ku kayso, ku shuba airtime oo ku adeego. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay. EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus, dalka hooya dhammaan qof kasta ahanayo loo riyaaq. EVC Plus service. Ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141 Hormuud Telecom. Adeega casriga EVC Plus ku kayso ku.
Maadaama waktigii oo guddoomiyuhu ugu talagalay in uu baxo ay soo dhowdahay, annaguna waan fududaynaynaa. Saddex qof aan ugu dambaysiinayaa oo rabta inay hadasho. Haye, macnaha microfoonka gabadhaas baa haysata. Haye.
Barakaatu. Waa salaamaya guddoomiyaheena sharafta leh oo noo soo huray waqtigiisa qaaliga. Waxaan weydiinahaa waxaan magacayga Fartuun Axmed Cumar oo ka shaqeysa gobolka Banaadir, shaqaalihiisa ka mid ah.
Magacaaga noogu
Waxaan weydi lahaa, ma u qorsheysan tahay wadada suuqa Maanboole isgoos tagto, ma u qorsheysan tahay inuu wax ka qabto oo cara ku daadiyaan dabaqyada oo la dhisaayo, sababay dhiiqo iyo wasaq badan oo ka daaheena shaqadeena qaaliga? Ma u qorsheysan tahay, maxaa la dhahaye, habeenka gobolka Banaadir oo 8 saac ilaa 9 saac ku gaaraan shaqada bas u gooni ah?
Waaya.
Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Haye, microfonka. Haye, waad macnaha maadaama aad aada u tiro badan tihiin, raalli ahaada, raalli ahaada. Waa ka xumahay, barnaamijkan 2 saac iyo ka badan inuu socdo ayay ahayd, laakiin codsi ayaa ka horreeyey. Raalli ahaada. Haye, haye, microfonka ayaa la siinaya. Haye.
Waa idin salaamay. Waxaan salaamayaa oo sharaf iyo faraxii ah inaan hor taagnahay guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Haye, hala aamuso hadde, hala aamuso.
Aniga waxaa la yidhahaa Faadumo Cali Jaamac Nagruuma.
Nagruma.
Anigu dawaan wadaa, dawo caafimaad, dawadii dalkaan wadaa. Dawadaas aan wadana waxay tahay isfahamti. Ma laga yaabaa, anoo aad ugu hambalyeynaya gobolka sida wanaagsan ay uga howlgalaan magaalada Muqdisho, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka Basma iyo guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliya Jawaahir, oo mar walba iyagu heegan u ah oon ku aragno, maadaama anigu aan ahay xagga dumarka aan feminista ahay, ayaan waxaan jeclaaday siday u shaqeeyaan oo xawliga yacni ku dheehan tahay waddananimadu. Aniga waxaan dhihi lahaa, ma laga yaabaa inay dhacdo in la isfahamsiiyo dad, maadaama ay tahay gobolku uu yahay xuduntii dalka oo wax walba iyagu halkaan ay ka abuurmaan, ma laga yaabaa dadka qurba joogta in la isfahamsiiyo oo wacyigelin loo sameeyo? Taas ma suurtoobaysaa?
Waayahay Nagruma, fanaanadeenna aad bay u mahadsan tahay, aad bay u mahadsan tahay. Wiilka dhalinyarada ah.
Marka hore, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, si gaara waxaan uga mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala, marka xigana guddoomiyaha, marka xigana Somali Cable. Waxaan rabaa, guddoomiye, inaan ku weydiiyo su'aal ku saabsan amniga. Sida aan la soconno, isgoysyada gobolka Banaadir qaarkii badankood waxaa la wareegay ciidamada booliiska.
Ma booliis kumeel gaara oo maxaa la yidhahdaa ka sooda, maxaa la yidhahdaa kuwa gaar ah, mise waa booliis oo u gaar ah gobolka Banaadir oo loo sameeyey? Sidoo kale waxaan rabaa, guddoomiye, su-aasha labaad inaan ka dhigto. Muddo waxaan cilmi baaris ku sameynayna aniga dhalinyar kale oo isxil saaranay sida amniga gobolka Banaadir aan ku sugi lahayn. Waxaa noo soo baxday markaan cilmi baarista aan sameynaynay, laga soo bilaabo Toban Tiris, Tabeelle, waax, laan iyo degmo, inayna ka jirin wax communication isku xira ah, ay maxaa la yidhahdaa ninba meeshiisa u socdo. Marka ismaliga, guddoomiye, waa la sugi karaa amniga intaas intay kala qoqoban yihiin? Marka ma ku tala jirtaan inaad maxaa la yidhahdaa silsiladaas aadka muhiimka ah in maxaa la yidhahdaa la dayactiro, dib loo sii habeeyo, insha Allah, haddii Ilaha yidhahdo?
Waaya.
Waa mahadsantaa, guddoomiye.
Aad baad u mahadsan tahay, insha Allahu tacaala. Dahabo, waad hadashay su-aasha. Haye, haye, bal hadda dhaaf, haye.
Waa mahadsantihiin, way dhammaatay, waktigana waa gebagebo. Waxaan rabaa marka hore inaan u sheego wiilka yar ee dhallinyarada ah ee su-aasha guddoomiyaha u weydiiyey, bulshada ayadaa la rabaa nabadda iyo amniga inay sugaan, maamulka gobolka Banaadirna habeen bulshadan. Midda xigto, mudane guddoomiye, waa kaaga mahad celinayaa. Waxaa xanuun nagu haya aad iyo aad aan ula maaragtay murugaysanahay waa arrinta Beledweyne oo loo baahan yahay in caawa waxay ahayd inta hadda joogtaba la yidhaahdo waxaan bixinaynaa fundraising ama waqti hebel aan gelinaynaa, waayo dad badan oo annaga nala mid ah iyo hooyooyin carruura ayaa waddada yaalla. Waxaan rabaa inaan baaq u dirno ummadda Soomaaliyeed. Ahmiyadda ugu weynna waxay tahay inaan marka aan ku idhaahdo waa kaaga mahad celinayaa guddoomiyaha guddiyu magacaabay oo ay guddoomiye Basma ay ka mid tahay, ay iyadu guddiga maaragta uu magacaabay guddoomiye u tahay, anna aan xubin ka ahay. Ilaa iyo markii uu magacaabana waxaan ku jirnaa aruurin. Waxaan rabaa inaan anugoo ka faa'iidaysanaya fursaddan aan baaq u diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in ay guddiyada iyo degmooyinka iyo cid walba la shaqeeyaan, iskuna xilqaamaan in ummadda loo shaqeeyo. Midda xigta, guddoomiye, waxaan u soo istaagay in aan kaaga mahad celiyo maantay sida qaabka wax loo soo dhoweeyey, wasaaradda iyo gobolkaba ay isku xilqaameen in ra-iisul wasaare ku-xigeen keeno, ra-iisul wasaarihina soo dhoweeyo. Anugu waxaan ka mid ahaa dadka hogaaminayey. Waa soo keennay waddada iskool bulisiyaan soo marnay, kadibna dabkaan ka leexanay, hoteelkii Saxafi ayaan geynay. Waxaan rabaa brobagandaha iyo been abuurkana inaan idhaahdo sayidka ciidu kuma wareegsane, wixii ay dhaleecayn u rabaan annaga ha noo yimaadaan. Waa middaas. Midda xigto, waxaan rabaa, guddoomiye, isbitaalka Kaysaney waxaa ka jira caqabado badan oo ah inaanay waddo lahayn. Habeenbarkii markii magaalada ay dowladda ama maaragtay meelahan shirarka la qabtana waddada marka la xiro ay adag tahay degmooyinka waqooyiga xiga in ay isbitaaladan u soo gudbaan si loo keeno hooyada foosha hayse ama qofka xanuunsan. Waxaan codsanaynaa si ay u yaraato adeegyadaas, ma kuu qorshaysan tahay isbitaalka Laasareti iyo isbitaalka Kaysaney labadaasba in Kaysaneyna waddo loo furo, kana inaad maaragtay aad inta tagto aad kormeerto?
Jawaahir, Jawaahir, aad baad u mahadsan tihiin, waktigaan ugu dhammaaday. Haye guddoomiye, su-aalahaas kolleyba aad bay u badan yihiin. Haye.
Runtii aad iyo aad kaga mahad celinaa Muuna. Haddaan ku bilaabo isgoyska Manabolio, runtii waa sax, waa loo baahan yahay meel walbo oo keenaysa in adeeg bulsho looga baahan yahay inaan qabanno. Waxaan u taagannahay waaye, waxa guddoomiyaasha degmooyinka u taagan yihiin waaye, waxa guddoomiyaasha waaxyaha u taagan yihiin waaye. Qof kastoo Soomaali ah meel allaale meeshuu arko u baahan in adeeg laga qabto, fadlan waxaan ka codsanay inaad nala socodsiisaan. Labo, shacabka naftirkooda degmooyinkaas iyo deegaanadaas ayagana waxaan rabnaa inay kaalintii ka qaadan karaan ka qaataan. Arrinta ah in shaqaalaha loo sameeyo muxuu gaadiid u gaar ah, haa, qorshaha noogu jirtaa, waana waxyaalaha maamul wanaagga keeni karay ka mid tahay qofku inuu shaqadii waqti ku yimaado, waqti ku baxo. Arrimahaasna isla xisaabtan dhab ah ayaan annaga maaragtay wadnaa oon isleeyahay bulshadana u wanaagsan, maamulkana u wanaagsan. Sidoo kale waxaan wadnaa shaqaalahoo dhan inaan dib eegis ku samayno. Shaqaale ma jiraa shaqaynaya oo aan wax soo saaraynin? Ma jiraa shaqaalo aan waqtigii ku imaanaynin? Ma jiraa shaqaalo? Arrimahaasoo dhanna dhowaan waxaan rabnaa inaan discipline kii ugu adkaa aan ku samayno, waana wax waajib ah oo maamul walba looga baahan yahay. Arrinta ah Faadimo Cali Jaamac Nakruma, fanaanadeenna qaaliga ah, Sharaf weynay noo tahay inaad magaalada Muqdisho joogto oo aad weliba muddo nala joogto adoo dibaddii ka yimid. Daawo caafimaad aad sidana runtii waa ka dareennay magaalada. Magaaladana muddadii aad joogtay neecaaw caafimaad iyo nabadgelyo ayaa ka jirta. Waxaan rajaynaynaa inaad noo sii nagaato oo noo sii joogto. Arrintaa ka dhawaajisay isfahamka qurbajoog iyo qorax joog may dhahan ama dadka waa arrin runtii u baahan Soomaalida. Waxyaalaha hortana kala qaybiyo oo dhan waxaa fiican in laga fogaado, casharna laga barto. Qof kasta oo Soomaalida waa muwaadin, ama qurbaha ha joogo ama gudaha ha joogo. Hadda tusaale haddaan soo qaato, aniga markaa imaanaya 10 sano ka hor, haddee carruurtiina waa ka soo tagnay, shaqana waa ka soo tagnay, waxaan u nimid waa waddankiina wax u qaban. Marka qofka odhan kara anaa kaa muwaadisan oo qoraxdan joogay kaadi u soo cabay, runtii ma garan karo. Marka waxaan rabnaa in labada dhinacba dood dheer la qabto. Xasan Cadde, doodaas annaga xitaa diyaara u nahay, walow aniga aan hadda qorbajoog ka baxayo oo aan qorax joog noqday, laakiin waa wax u baahan in ummadda la isfahamsiiyo. Muxuu ahaa, sidee horumar lagu gaari karaa ummadda Soomaaliyeed? Waxaa la rabaa gobolka gobol qof walbo muwaadin inuu yahay, xaq uu leeyahay la mid ah qofka kale. Intaas haddaan aamino, isku kalsoonaano, waxaan is leeyahay Soomaaliya horumar ayaan gaari karnaa. Midnimadeena iyo wadajirkeena ayaa ka weyn waxyaalaha khilaafaad keeni kara. Arrinta kale oo runtii amniga laga hadlay, waan soo dhaweynaynaa cilmi baarista aad samaysay, waa muhim. Amnigan wuxuu ku xiran yahay shacabka. Sababta aan darisaynta iyo barnaamijka aan dhowaan soo bandhigi doono oo aan aad waqti u gelinin waxay tahay in shacabku isbarto. Waxyaalahan la yidhaahdo darisayn ama neighborhood caalamkaba waa qabaan. Adduunku waddan walboo tagto, xaafadda aad degto, qofka cusub horaa laga garanaya, qofkii ma diiwaan gashan yahay, ma yahay qof sax ku jooga. Haddana waxaan rabnaa in degmooyin qaarkood waa la bilaabay in la diiwaan geliyo de qofka guriga karaysanaya ma yahay qof la yaqaano. Qofkan qaraxa wada ee kugu dhex dhuumanaya adigana faa'iido kuguma jirto, magaaladana uguma jirto, degmadana uguma jirto. Arrintaasna cilmi baaristaadana waa jeclaan lahay inaad nala wadaagto si aan wax uga baranno ugana qaadano. Arrinta u dambeysay oo Jawaahir oo Kaysanay iyo isbitaalkaas, runtii muxuu ahaa waa muhim isbitaal walba in loo helo wadooyin si qof walba oo bukaan socda waktiga ugu yar ee isbitaalka lagu geyn karo lagu geeyo. Arrimaha aan diiradda saarnayna waxaa waaye adeega bulshada. Maamulka gobolka Banaadir waxaan rabnaa inaan cashar ka baranno muxuu ahaa waddanka ama waddamada kale oo aan ogaano adeeg bulsho haddaan shacabka loo helin in maamulkan uusan noqonayn maamulka shacabka. Annaga maamul shacabaan rabnaa, maamul waxaan rabnaa dhalinyarada, haweenka, culimaadiinka dhammaan kaalin ka wada qaadan doonaan. Isbitaallada iyo horumarintoodana waa wax runtii waajib nagu ah, annagoo kaashanayna dowladda federaalka iyo Soomaalidaba. Waxaan rajaynaynaa in adeegyada caafimaadku degmo walba waxaan wadnaa in loo helo adeeg caafimaad lagu kalsoonaan karo, si aysan u dhicin qof 10 daqiiqo gudahood lagu badbaadin karay oo in muxuu aan lagu badbaadin. Arrimahaas oo dhan arrimo noo wada yaallo waay. Ugu dambeyntii, Xasan Cadde, adinoo kaaga mahad celinaya barnaamijkan Somali Cable iyo dhammaan iyo kasoo qaybgalayaasha, qof walba oo kasoo qaybgalay, waxaan aad idinkaga mahad celinaya waqtigiina qaaliga ah, anoo og inaad maaragtay duruufo adag iyo waqti xasaasi ah muxuu meelo fogfog ka timaadeen, ujeeddada u timaadeenna ay tahay bal gobolkii iyo maamulka inuu maamulkiini yahay, inaad rabtaan inaad wixii talo iyo tusaale ku biirisaan. Annagana waxaan idiin ballan qaadaynaa inay muhiim noo tahay talo walba iyo tusaale walbo. Qof walba lagama laha maamulkan, maamulkan wuxuu u taagan yahay shacabka oo dhan.
Guddoomiye, aad baad u mahadsantahay, waana soo gabagabaynaynaa haddii Ilahay yidhaahdo. Gabadhaas waktigaa dhammaaday, adigoo raalli ah, waktigaa dhammaaday, raalli ah. Waxaan rabaa haya haye haye, gabadha hala siiyo, guddoomiyaha ogolaada. Haye haye, hadal. Su-aashaadu maxay tahay? Waayahay, guddoomiyaha gabadhaas ayaan ugu dambaysiinayna haddii Ilahay yidhaahdo. Haye, magacaaga?
Marka koowaad waxaa aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaasoo isiiyey waqtigiisa qaaliga ah. Magacaygu waa Ruqiyi Daawud Cali. Waxaa rabaa inaan guddoomiyaha weydiiyo hal su-aal. Guddoomiye, maxaa kaaga qorsheysan horumarinta gobolka Banaadir, horumarinta dhalinyarada gobolka Banaadir? Sidoo kaleeto maxaa kaaga qorsheysan?
Xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir, maadaama dhalinyarada meesha ay iskugu imaadaan ay ku qaataan siminaarada ay tahay meel kuntuneer ah, maxaa kaaga qorshaysan, guddoomiye? Waxaan nahay dhalinyaradii gobolka Banaadir, haddana xarunta keliya oo aan leenahnay waa meel kuntuneer ah, ma ahan midna qabato taas. Waxaan rabnaa meel dhisan, waxaan rabnaa meel mukeef leh markay dhalinyarada iyo siyaasadda ay isku imaanayso. Marka siyaasiyiinta ay isku imaanayaan, waxay iskugu imaadaan meel si maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan nahay dhalinyarada gobolka Banaadir, waxaan rabnaa inaan helno xuquuqdeeni. Xuquuqdeeni waxaa ku la'nahay meel aan iskugu imaano keliya.
Waayahay, waa lagu fahmay, waa lagu fahmay. Aad baa u mahadsan tahay, guddoomiye. Waayahay, guddoomiye, intaada ka jawaabin waxaa raacsataa wixii aad is leedahay. Hala aamuso, hala aamuso. Guddoomiyaha waxaan ugu dambaysiinaynaa gabadha su-aasheeda iyo guddoomiyaha. Horta wax dhibay ma jiraan oo uu isleeyahay ummadda inuu la wadaago uu jecel yahay, oo ah maaragtay maadaama uu xil hayo, wax dhibay oo ummadda u sheegi laha o dhihi lahay war waxaas in la joojiya ayaa fiican? Haye.
Waa su-aal aada u wanaagsan runtii. Horta Kuwait aan aada u mahad celiyo. Arrimaha dhalinyarada iyo xarunta inay helaan waa muhim. Xarunna annaga waxaan ballan qaadaynaa in xarun fiican oo ama gobolka ha noqoto ama degmooyinka, degmo walba in xarun laga helo waa wax aan rabno, waayo dhalinyaradu haddaysan is abaabulin, xarun ay isugu yimaadaan aysan helin, hab curintooda iyo inay waddankii ka qayb qaadashadiisii xoogaa waa ma fiicnaanayso. Marka taas waa qorshe aan wadno, degmo walbana laga helo xarun. Haddana maamulka gobolka xarunta ama hoolka waxaas iyo xafiis walba waa idin furaynaa, diyaarna waa idin tahay inaad ku shaqaysataan. Marka taas aadaan usoo dhaweynayna, waana muhim. Midda kale, runtii muddo 10 sanaan kusoo jiraa siyaasadda aniga oo magaaladan jooga Muqdisho, heerar kala duwan soo maray. Anoo wasiir aana aqbalay maamulka gobolka. Sababtaan u aqbalayna waxay ahayd shacabka gobolka in loo adeego oo loo khidmeeyo inay tahay wax waajib qof kastoo muwaadin saaran. Haddana saasay tahay, mar walba caqabadaha jiraayo, caqabaduhu aaday u fara badan yihiin. Midda aan raba caawa inaan aada uga dhawaajiyo waxay tahay runtii dhaqanka Soomaalida oo dhaqankii lagu yaqaanay Soomaalida, dad qab leh, dad maaragtay midnimada iyo wadajirka ka shaqeeya, dad u istaaga arrimaha dalka, dad u damqada damiirka dadka muxuu ahaa dulman. Waxaad moodaa in ama cabashadu ama dadka aad arkayso mar walba inay dad danley ama siyaasiyiin ha ahaadaano ama dad kaleba, qofku dantiisii inuu ka horumarinayo danihii. Runtii taasna aad bay ii dhibtaa. Waxaan jeclaan lahaa qof kastoo ama xafiiska igu imanaya ama ii imanaya, danta guud qofkaan wadin oo dan gaara wato, fadlan iyose waqti naga dhumin. Runtii taas dhaqankaas in Soomaalidu ay beddesho aadaan u jeclaan lahaa.
Waayahay, aad baan u mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan. Uu runtii fursadda qaaliga iyo wakhtiga qaaliga uuna siiyey. Waxaan kaloo ku faraxsanahay dad badan oo laga yaabo in ay fursad u waayeen inay wax kala hadlaan caawa inay messajka telefishinka Somali Cable ugu gudbiyeen. Marka waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaan Caylaawe, farsamo yaqaan Faarax UK, farsamo yaqaan kale oo isaguna kamarada inoo hagayey, Ismaaciil Olreyd. Dhanka magaalada Londonna waxaan u mahad celinayaa Cabdisamed Bashiir Bocor iyo farsamo yaqaanada kale ee halkaasi joogay. Aad baan idinkaga mahad celinayaa inaad soo buuxiseen hoolka telefishinka Somali Cable oo aad maaragtay su-aalo wanaagsanna weydiiseen. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo ah soo saaraha telefishinka, anoo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaya guddoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Adeega Deeqtoon ee Salaam Somali Bank.
Waa deeq Eebana siiyey, durdur aanan go'ayn, waa xareedda adayo dad iyo dunyo cabaan.
Waa adoo duurka maraya gaariga kaa.